Ee halkan fadhida ee ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, dhammaan madaxda kala duwan ee aadka u ballaadhan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee caawa munaasabadan ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, fanaaniintii iyo hal abuuradii halkan inagu maawelinayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa munaasabad weyn runtii, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu halkan ku abaalmarino shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2022 ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Sidii madaxdii badnayd ee halkan ka hadashay ay sheegeen, shaqaalahaasu shaqadii ballaadhnayd ee wasaaradda la qabtay. Intanaynu caawa shahaadada siinaynaa keligood may qabanin, si midaysan baa loo wada qabtay. Laakiin shaqo marka la qabto waa la kala dheereeyaa, waa la kala firfircoon yahay. Marka si dardar loo geliyo shaqada, qofkii qabtayna loo abaal gudo oo niyaddiisa kor loogu qaado, ka yar gaabiyeyna uu isna hiigsado, ayaa xafladahan loo qabtaa. Dalka o dhan iyo wasaaradaha o dhamina way qabtaan. Sidaa awadeed caawa waxaan leeyahay inta ku guulaystay halkan aynu ugu shir qabanay ee rag iyo dumar bale, waxaan leeyahay hambaliyo. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, waxaan idinku hambalyeynaynaa dadaalkaa fiicanaa aad samayseen. Si guud shaqaalaha wasaaradda o dhan baan uga hambalyeynayaa dadaalkii ballaarhnaa ay sameeyeen, ummadda o dhan runtii ay ka markhaati kacday, shaqada dalka o dhan ka muuqata. Taas si guud baan idinka hambalyeynayaa. Gaar ahaan qayb sida loo qaybiyey qorshaha waa laydinka warramay. Department ama qayb walba qof baa laga soo qaaday, agaasimayaasha qof baa laga soo qaaday ugu horreeya, isuduwayaasha hal qof baa laga soo qaaday, qaybta farsamada waa la soo qaaday, ilaa iyo dareewallada, ilaa waashmaanada, ilaa kiliinarada, ilaa qayb waliba way ku jiraan. Sidaa aawadeed dee waxaa shaqadaa weyne la soo qabtay intii ugu dadaalka badnayd oo halkan aynu caawa ku maamuusayno ayaa runtii farxad weyni ah, waana waxyaabaha badan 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 ee dee wasaaraddu soo qabatay. Dadkii qabtay waa hormuudkii ayay ka mid yihiin. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, runtii wasaaraddu sidaa la wada sheegay shaqo ballaadhan bay qabatay. Shaqo ballaadhanina way u taallaa oo ay qaranka uga mas'uul tahay. Biyuhuna nolosha bini aadamka dee waa halkii ugu muhiimsanayd. Duruufo adag oo dhul iska oomana ah oo roobabku ku yar yihiin oo duruufo kala duwan loo abaartu ku badan tahay baa ayaynu de ka soo jeednaa oo dhulkeennu yahay. Dhulka sidaasa baynu wasaaraddii biyaha haddana mas'uul uga siinaa. Marka horta sideedaba fadhi inooma yaallo, mar kasta iyo goob kastaba fadhi inooma yaallo, shaqo badan baa inoo taalla. Mar kasta dadaal iyo soo jeed iyo waxayna faran iyo shaqo dheeraada. Runtii anigu gaar ahaan markaan wasaaradda hoos xoogagaa lagu ahay, shaqaaluhu waa shaqaale dhinac kasta markaad eegto runtii dhisan, aqoon dhisan, farsamo ahaan dhisan, qualitigoodu sarreeyo. Tanoo quran maaha ee wasaaradaha dalka o dhan markaad eegto, iminka 10 sano ka hor dadku wuxuu shaqo tegi jiray shirkadaha, dhowr shirkadood oo magac le baa la odhan jiray, shirkadahaasaana doonayna. Qofka jaamacad soo barta had iyo jeer hoos buu yar eegi jiray shaqaalaha dowladda. Qofka jaamacada ka soo baxay iminka hadduu masters soo qaato iyo hadduu PhD soo qaataba, wuxuu aada ugu dadaalay inuu shaqaale dowladeed noqdo. Waxaa sare u kacay tayadii, waxaa sare u kacay aqoontii, waxaa xafiisyadii dowladda Oo wada digital noqday, quruxda iyo kawada qurux badan shirkadaha waaweyn. Sidaa aawadeed u aragteen iyadoo isku cidhiidhiyo payrollka la wada doonayo, ka meel walba jaamacad ka soo baxa uu doonayo. Markaas shaqaale weynaha dalka oo dhan iyo qarankeenaba sharaf iyo qiimay u tahay. Hay-adda shaqaalaha oo qaranka ka mas-uulayana sharaf bay u tahay. Innagana si gaara sharaf bay noogu tahay inaynu shaqaalaha ugu shaqada badan leh dalka aynu ka mid nahay, aa ka mid tihiin, halka ugu halbowlaha ugu muhiimsanna aa gacanta ku haysaa. Marka aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa. Wixii shahaadooyin iyo wixii qorshaha waa geli doonaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa, aniga laftigeedu xaflad kale aan ku jiraa ee waa ku xisaabtamaysaano. Sanadkan waa 2023-kii, waa 30 guuradeydii arooskaygii hadda sanadkan u noqonaya. Xaajiyadeedina waa fadhidaayo, iyana dee xafladda way idinkala soo qayb gashay, shahaadooyinkana waa idin siin doonaan haddii Alla ka dhigo, oo way nagala soo qayb gashay. Markaa iminka markii fanaanadii halkan ka heesaysay ee ay lahayd "Rabbigeenna xaakime ee xilayga kaa dhigay baan kun jeer ku xamdiyaya", annagayna sheegaysay. Waa runtii waa xaflad weyn. Marka aniguna dee xafladdaa kale aan ku jiraa, dee lafteedu waa mabruuq kale. 30-kaas sannadood mala shaqaalaha qaar badan baa dhalanba oo berigaa aan jirinba. Marka waa idin hambalyeynayaa. Waxaa si gaara ugu hambalyeynayaa odaygii weynaa halkan ku hadlayay isuduwayaasha ee ahaa isuduwaha gobolka Sool oo saaka ka soo baxay oo xafladdan halkaa uga soo safray, oo ragga khibrada ah ee farsamada ka mid ah, ragga shahaadooyinka qaadanayana ka mid ah. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha oo Suhayl oo intan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.